Qaraxan ayaa waxa uu ka dhacay isgoyska Sayidka ee magaalada Muqdisho, waana kontarool lagu baaro gawaarida galaysa madaxtooyada Soomaaliya. Inta uu wadaha gaarigan isqarxin ayaa waxaa xabado ku soo furay ciidamo ku sugnaa isgoyska Dabka, wadayaal isugu jira gawaari iyo bajaajyo iyo sidoo kale ganacsato halkaasi goobo ganacsi ku lahaa ayaa ka cararay, waana sababta yareysay khasaaraha qaraxa. Waxaana burbur soo gaaray bajaajyada iyo gawaarida, lama oga khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca. Goobjooge ku sugnaa halka uu qaraxa ka dhacay ayaa waxa uu ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen.
ما كلع ماشي بلو
Bubsi adi no saaxiibno.
Magacaagu bilow.
Magacaygu waa Cali Cumar Cabdi, magac dheer Cali Weewe. Waxaan joogay agagaarka hore ee madaxtooyada Villa Soomaaliya, gaar ahaan laga dhinaca siidka. Marka annagoo siidka iska taagan, waxaan soo galay gaari oo waxyaabaha qarxa ka buuxo dhinaca Maka Almukarama ayuu ku yimid. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa fashiliyey, xabaday ku rideen. Ka dambe gaarigii mooto bajaaj wadada maraysa ayuu ku dhuftay. Ka dambena checkpointiga iyo la soo hadashay.
Maxaa khasaare aragtay?
Hadda waxaan arkay khasaaro hanti baabaaday, mooto bajaajyaal badan gubteen, baabuuro gubteen. Ka dambana waxaan arkay hal nin oo dhaawac ahay, ka dambana meesha ku naf waayay. Indhahayga waxay wax meelay qabtay hal nin keliya. Alxamdulilah, khasaaraha saas u badnaaday, alxamdulilah.
Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, magaalada Muqdisho.